Walaalow, aad iyo aad baan kuu salaamay. Horta aniga weeye ninka saaka falkaasi uu ku dhacay foosha xun. Marka anigoo ka tirsan ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliiska birmadka ku sugan gobolka Laascaanood, kana tirsan deegaanka Laascaanood kasoo jeeda, saaka subaxnimadkii waxaa dhacday in inamo yararo ciyaal xaafada ay wadada dhexdeeda intay igu yimaadeen, ay sidaad muuqaalkaba ku daawateen, ay ii geysteen afxumo iyo jiridil isugu jirta, iyagoo igu cunsuriyadeynaya calanka iyo dareyska Somaliland ee aan xidhanahay. Taasina waxay muujinaysaa qadiyadda reer Laascaanood iyo waxa weeye dadka dhalinyarada khaladka la fahamsiiyey weeyaan. Walaalow, arrintu saasay u dhacday. Markaa saasay ahayd. Nimanka yar anigoo wadda iska maraya bay qabteen. Waad arkayseen, dharbaaxa iyo feer iyo waxbay la gaadeen. Niman fara badanna way ahaayeen oo hub sita, weliba gaar ahaan hubka gacanta. Markaan arkay inay dee nimankani niman dagaalansan yihiin, aniguna lafahayga ayaan uga cararay. Marka arrintu saasay ahayd.
Okay, waayahay walaalow, waxaad noo soo sheegtaa hadda siday wax kuu gaadheen iyo hadda sidaad wax u qabto iyo hadda inay nabara ku gaadheen iyo inaad tahay, waad ognahay inaad tahay askari ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeeda, gaar ahaan ciidanka booliska Laascaanood. Qoladaadu ma nin Isaaqa baa tahay mise nin Dhulbahantaa baa tahay? Halkaasaa rabtaa inaad dadka loo faahfaahiyo.
Anigu walaalow, wax saasiisa horta imay soo gaadhin. Nimada yar markii u horreysay aan safara saarnay, waxa weeyaan midiye iyo waxbay ku hubaysnaayeen. Markaa ismaanaan soo gudagelin se, laakiin markii aan ka cararay dhagaxaan iyo waxna way kusoo daba tuureen. Waxa weeye markaa aduu nabar muuqda may gaadhsiinin. Anigu waxaan ahay nin Jaamac Siyaada oo Dhulbahantaa, ma garatay? Marka waa sidaa weeyaan, saasana wax u dhacay.